Asalaamu calaykum. Waxaan qaadanaynaa lesson 5, cashirka shanaad, conversation English Soomaali aan qaadanaynaa. Okay, what time is it? Waa imise saac? What time is it? Waa imise saac? It is 8 a.m. Waa sideedii subaxnimo. It is 8 a.m. Waa sideedii subaxnimo. Where do you live? Xagee ku nooshahay? Where do you live? Xagee ku nooshahay? I live in Canada. Waxaan ku noolahay Canada. I live in Canada. Waxaan ku noolahay Canada. What are you doing? Maxaad qabanaysaa? What are you doing? Maxaad qabanaysaa? I am reading a book. Waxaan akhrinayaa book. I am reading a book. Waxaan akhrinayaa book. Can you swim? Ma dabaalan kartaa? Can you swim? Ma dabaalan kartaa? Yes, haa. I can swim. Waan dabaalan karaa. Yes, haa. I can swim. Waan dabaalan karaa. Are you married? Ma guursatay? Are you married? Ma guursatay? No, maya. I am single. Waxaan ahay single ama iskaabulo. No, maya. I am single. Waxaan ahay iskaabulo. What do you like to do? Maxaad jeceshahay inaad sameyso in your free time, waqtigaaga firaaqada ah? What do you like, maxaad jeceshahay, to do, inaad sameyso, in your free time, waqtigaaga firaaqada ah? Waqtigaaga firaaqada ah waxaa jeceshahay inaad sameysid meeshaas ku qoro. Marka hadda maxaa inoo qoran? I like, waxaan jeclahay, to watch, inaan daawado, TV, TV-ga. I like, waxaan jeclahay, to watch TV, inaan daawado TV-ga. Haddii aad jeceshahay kubadda cagta inaad ciyaartid, "I like to play football" ayaa leedahay. Waxaan jeclahay inaan ciyaaro kubadda cagta. Haddii aad u baahan tahay barashada luqadda Ingiriiska, waxaad igala soo xiriiri kartaa nambarka commentiga yaalo ayaa igala soo xiriiri kartaa. Casharkan hala share gareeyo, YouTube-kana subscribe hala share, insha Allah.